مولانا ارحمنا والمؤمنين محمد.
Adigiyoo socda waatan la yidhaha mayd socdaanna qab aa qoftu leedaha markii dambe haddaysan jirin waa qof soo dhammaatay oo xisaabkeedii soo.
Allaha u naxariistee Maama Faadumo Maxamuud Mataan waxa ay geeriyootay maalin ka hor kadib markii hoobiye uu ku dul dhacay ayadoo uu kasii degaysa mooto bajaaj isgoyska Xararyaale ee degmada Warta Nabadda, waxaana la sheegay in hoobiyaashaasi loola dan lahaa madaxtooyada Soomaaliya oo xilligaa ay ku shirayeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
ارحمنا والمؤمنين محمد رسول الله. مولانا ارحمنا والمؤمنين.
Geerida maamadan ayaa ahayd mid degdeg ah oo aad uga naxisay dadka la ehelka ah iyo kuwa deegaanka, waxaana maanta lagu aasay qabuuraha Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari. Ka hor aaska ayaa salaada janaasada waxaa lagula dukaday masjidka Xaaji Yuusuf ee ku yaalo degmada Warta Nabadda.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Allaha u naxariistee maamada aaskeeda waxaa ka soo qayb galay bulsho badan oo ka murugaysnaa geerida degdega ah ee ku timid maamadan. Waxaa talqiinta akhriyey Macalin Abshir Macalin Axmed, ayadoona intaa kadib kalimaad baraarujin ah oo la isku xasuusinayo mowdka degdega ah ay jeediyeen qaar ka mid a culimadii aaska ka soo qayb galay.
ما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا فاطمة بنت حليمة، يا فاطمة بنت حليمة، يا فاطمة بنت حليمة، هذا آخر يوم من أيام دنياك وأول يوم من أيام آخرتك. اذكر العهد الذي كنت عليه في دار الدنيا وخرجت به إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وأن الموت حق والقبر حق والدفن حق ومنكرا ونكيرا حق ومسألتهما حق والبعث حق والحشر حق والوقوف بين يدي الله تعالى حق.
Mar kastood neefsatoba santiyaalaa kaa go'aaya. Adigiyoo socda waatan la yidhaha mayd socdaanna qab aa qoftu leedaha markii dambe haddaysan jirin waa qof soo dhammaatay oo xisaabkeedii soo xirmay oo iska socota oo maxaanku yidhahdaa hawsheeda u isii taagan tahay. Khaatimadeenna Allah wanaajiyo. Halkaana waa meeshanna hudhan, meeshaanna waxaa ka badbaadi karaa qofkii Alla ka badbaadiyo isla markaasna amarka uun qaata.
Geerida maamadan ayaa ahayd mid lama filaan ah, waxaana sababay hoobiye ku dul dhacay xilli ay xaafadeeda ku sii jeeday. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, ii soo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.